Mas-uulka cusub aynu Ilaahay u barnaa subxaana wa tacaala in Ilaahay isagoo muddo badan oo ku asturnaa oo muddo badan xil soo hayay, xilka cusub iyo gobolka cusub ee loo magacaabay Ilaahay subxana wa tacaala ku asturo. Waxaanu samaysiinaynaa oo u sii ducaynaynaa guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil, Doctor Axmed, oo runtii annagu aan qirayno inuu magaaladan ama gobolkan uu ku hogaaminayay odaynimo iyo dowladnimo labadaba. Waana sifaha aynu ku guulaysanay in xaajada marka hore dhulka la dhigo, haddii ay ku hagaagi weydaan rubaaxada la raaciyo. Guddoomiyaha cusub waxaan kula dardaarmayaa, guddoomiye, waxaan dowladda u dhisanay oo nidaamka u samaysanay in qofka qalloocan lagu qabto, qofka wanaagsanna lagu taageero. Markaa marka koowaad dadkan aan u timi waa dad aada u karaamo badan, caloosha waxba kuma haystaan, indhahana iskuma qabtaan, way odhanayaan oo way hadlayaan. Waxaa lagaa rabaa waayeelnimo, odaynimo. Hadduu soo dhaafo odaynimo dambe lagaama rabo. Gobolkan gobollada kale uu ka duwan yahay, waanu kuu sheegaynaa. Nidaamka dowladnimo stronga baa laga rabaa, maslaxa lagama rabo. Waxaa laga rabaa qofka bulshada karaanka ku ah wacyigeli, wax u sheeg, hadduu joogsan waayo indhaha ku dhufo, waad dhirbaaxaysaa, waad xidhaysaa, cidina uga habran maysid, cidna ku raaligelin maysid. Haddaad ku raaligelisana hadda shaqadaadi waa dayacdaadee raaligelintii kursigaaga ayaad badnaysay. Waayo magaalada ma xamisho mana aqbasho, waa magaalo dowlad, isma hadeesho, way shaqo badan tahay, dadku waa badlay, nin walba gudihiisuu raacdaa. Laakiin waa wadnihii dalka, dalka wadnaha halka dhaqdhaqaaqda waa Berbera wey, inta kale waa jismigii Somaliland. Berbera waa wadnihii. Waxaan kugula dardaarmaya, haddaad in badan social media wax ku aragto, adigu leerkaan haysan jiray iyo inta iga caban jirtay tuugtuun bay ahayd, inta leerka xadda ayuuba iga caban jirtay aniga. Haddaad xil haysana, nin sharciga ka horreeyay baa kaa cabanaya, nin doonaya meeluu maro waayay baa kaa cabanaya. Laba cabashana haddana isma barbardhigo. Waxaan aad kugu adkaynaya, ha is odhanin raggii kaa horreeyey may naxariis badnayna, way naxariis badnaayeen. Adigana nin kugu horreeyey ma tihid, waxaa tahay ninay bulshadu taqaano. Adigana waa ii guulo, waa ii faa'iido. Madaxda caalamku markay nafahooda u baqaan waxay dooran jireen inay soogiyo maanta soo fadhiisan jireen. Reer Berbera miyaa soo egay yimi meesha. Markaa kolley waa la isku kala khaldi doonaaye, inay adina waa iska hawl badan, waa qarash badan yahay. Isgiiji jirka isgeliyo, hadday nabadan ku dhacaa iska xajiso, inay adina ku hadday hadal tahay iyo hadday gacan tahayba. Ee waxaan kusoo bilaabanayaa horta runtii waxaan ammaanayaa degmada Gabiley oo maayarka nagala joogo iyo barasaabkiiba ay joogaan. Runtii waxay leeyihiin dhaqan aanay gobollada inta kale lahayn. Waxay garbiyaanay gardaadiyaan madaxdooda, kama hadhaan. Waxaan xasuusanahay inay ilaa iyo Saraar ay wadeen guddoomiye ku-xigeenkii hore oo xaggoodana ka soo ahaa, halkana soo maray, imikana maanta waa nagu dheeraad, xoogaa baa nagu dheeraada, xoogaa wasiirra baa nagu dheeraada. Wasiirada inta kale waa la ogolahay, madax dhaqmeedka iyo barasaabada iyo barasaab ku-xigeenada intaba waa la ogolahay, inta wasiirada nagu dheeraadeen. Laakiin waanu idinka guddoonnay oo waa noo sheegteen, adana waanu humeyn, warwarkamaanan qabinay, nin noo dhuumanayo maahe. Waxaa leeyahay Alcasow, soo dhawow magaalada Berbera, kusoo dhawow gobolkii Saaxil. Waa magaalo Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey, waa magaalo runtii dhowrsoon. Guddoomiye, waa kugu celinaya, waa magaalo dalileeya. Waxaa la yidhaha shuushle warma galo, shuushle Ninka danleydii mushkiladda ma jecla iyo dhibaatada. Markaa waa danley, danley inay qabsataa, shaqeeday wadataa. Waxaan rajeynayaa inaad ugu hogaamin doonto guddoomiye gobolka adiga ah, siyaasadda qaranka gobolka adaa u sarreeya, inaad ugu hogaamin doonto sidaa usoo hogaaminaysay dhowr iyo tobankii sannadoodba aada gobolka Gabiley aada usoo hogaaminaysay, intana maamuli doonto. Waan ku dheeraaday. Waxaan leeyahay mar labaad waxaan aada iyo aada ugu ducaynayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa, qofku markuu muddo xil hayo ee uu mas-uul yahay, xilkaa Ilaahay ku asturo, iskuma qoomameeyo mas-uuliyadda maxaa lagaaga qaaday. Marka kolay maayarada aniga Ismaaciil Xajiruur baa iga daaweyn xagga daada iyo xagga xilka labadaba. Isna waxaa isleeyahay xil intuu hayay mala calaa casaas 12, 13 sana haysay, isaguna intaasoo gobolna uu soo maray. Xilkaa laga qaadayna mid kasii kusii nayaayanayo ama ka murugaysan maahe. Waktigii Ilaahay baa dhammaaday. Waktigii Ilaahay markuu kaa dhammaado, midku jecelay midku necba wuu dhammaaday weeyaan. Ilaahay subxana watacaala wax khayr qabay waa khayr qabta lagu baryaynaa. Intii uu hayayna Ilaahay waa kusoo asturay. Salow buu kasoo shaqeeyey, Oodweynu kasoo shaqeeyey ama Daadmadheedh, Saraar buu kasoo shaqeeyey, ugu dambeyna Saaxil ayaguna saakayooga kasoo shaqeeyey. Intaasoo gobol ku soo maray. Intuu joogana Ilaahay subxana watacaala wuu ku asturay. Waxaanu aada ugu ammaanayaa dee macali kelima waa dhakhtar weyn, dhakhtarkuna ma warramo, laakiin daanaa ka warramina odaygu ahaayo nin walba ayuu ahayo magaalada ku asturan tahay. Dadku waa laba qaybood oo waa ninkaa cabanaya ku ammaanaya. Cabashada ugu badan ee ansaado waa laga cabanaya, waxaa odhanaya wuu jilicsan yahay. Dee ma jilicsanee, waa markuu ku dhowro wey adiga markuu ku dhowro ayaa laga wuu jilicsan yahay. Marka waxa weeyaan wuxuu ahaa mas-uul sharaf badan, Ilaahay ha karaameeyo. Aada iyo aad baan ugu dheeraanayaa oo hadda marsaafo badan baa ila soo shaqeeyey, laakiin aniga Axmed iga duwanaa. Waxaan leeyahay subxana watacaala adiguna ha ku asturo, mas-uulka cusub Ilaahay ha ku asturo xilka. Soo dhawow dhammaantiina, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.